Dhaalimiinta sifadaani Ilaahay aad bay uga cabsadaan. 17 mar haddaad akhrisid, qaabkaana u akhrisid, xaq kaa maqnaanaya ma jiro. Dhaalimka ku dulmiyo xaqaadi kaa qaatay, kow, Ilaahay xaqaadii buu kaaga soo celinaya. Labo, Ilaahay wuxuu tusayaa cibro asaga naftiisa ay ku cibro qaadato, keyrkiisna ay ku cibro qaataan. Ilaahay baa junuudiisa ka adeejinaya dhaalimkaas haddaad si lilaahaya intaan u samaysid. Sifadaani waa sifo ay ka cabsadaan dhaalimiintu, kuwa xadgudbay, kuwa ku dulmiyey. Sifadaani markay maqlaan Ilaahay uu leeyahay, cabsi bay la seexan waayaan. Haddaad marka Ilaahay ku bariday sifadiisaan, ku tawasushid, xaqaada adoo fadhiya baa Ilaahay kuu soo celinaya. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Haddaad sidaan samayso aan kuu sheegi doono, muuqaalkan aad ku baran doontid, waxaan kuu hubaa biidni illaahi xaqa kaa maqan iyo cidda ku dulmisay Ilaahay xaqaadii buu kaaga soo celinaya. Ilaahayna waa kaaga aaraya adoon tillaabo u qaadin. Qof kastoo ku dulmiyey ama xoolahaada dulmiyey ama cirdigaada dulmiyey, jawaab wuxuu ka yahay muuqaalkani walaalo badan codsi ay iisoo direen oo ah: maxaan uga soo ceshadaa xaqaygii qofka qaatay, ama cirdigaygii ee been abuuray, sharaftayda meel uga dhacay, ama i caayay, ama maalkaygii qaatay, ama xuquuq aan leeyahay qaatay, ama igu xadgudbay, i dulmiyey, dulmigu noocuu doonaba ha noqde, maxaan xaqayga uga soo ceshadaa oo Ilaahay ku baryaa, qofkaasna Ilaahay uu shartiisa iga difaaca? Muuqaalkani jawaab weeye. Marka insha Allahu tacala walaalahaan ugu bishaaraynaya arrintaani. Awalan, marka hore waxaad ogaataa, bishaarayso, mar haddaad madluum tahay mar walba Ilaahay waa kuu gargaaraya. Xitaa hadduu gaal qofkaa yahay la dulmiyey, Ilaahay waa u gargaaraya, samaawaadkiisana waa u furaya, ducadiisuna waa mustajaabo. Balse waxaan kuu hayaa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah oo Ilaahay aad ku baryeysid, xaqaadina Ilaahay kaaga soo celinayo, qofkaasna cadaaladda Ilaahay uu marsiinayo. Aakhira maahan oo keliya, adduunka adoo arkaya si ugu cibro qaato asagu qofkaas, keyrkiisna ugu cibro qaato. Sifadaani waa sifo ay ka cabsadaan dhaalimiintu, kuwa xadgudbay, kuwa ku dulmiyey. Sifadaani markay maqlaan Ilaahay uu leeyahay, cabsi bay la seexan waayaan markay maqlaan. Haddaad marka Ilaahay ku bariday sifadiisaan, ku tawasushid, xaqaada adoo fadhiya baa Ilaahay kuu soo celinaya. Asmaada Ilaahay, Ilaahay ku barya, asmaadiisa iyo sifaadkiisa ku barya. Soo weyse qaado, isa soo daahiri, laba ragca lilaahi u tuko oo qadaa'ul xaaje ah, qiblada adoo qaabilsan sidaadii u fadhiya. Markaa salaada ka baxdid, tatarucaya, Ilaahay isu bihinbihinaya, Ilaahay isu dullaynaya, u khuduucaya baa 17 jeer keliya. Hadda waa 17 jeer bas baa sifadan Ilaahay akhrinaysa. Tirada 17 ogow, meesha Ilaahay cadowgiisa ku jabiyey waaye yowma Bader, dagaalkii ugu horreeyay Nebi Maxamed uu galay sala Allahu calayhi wasalam. 17 bisha Ramadaan bay ahayd. 17 jeer baa akhrinaysaa. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay: Allaahumma anzil cadlaka warudda lii xaqii miman dalamanii. Ilaahow cadaaladaada soo deji, ku daldeji, ku daldeji qofkaas. Waad magacaabaysaa daarabti, hebel, heblaayo, kuwa sharaftaada iyo cirdigaadii been abuuray, ku dulmiyey, afka kaa dulmiyey ama adinka kaa dulmiyey, ku ceebaystay, ku fadeexeeyey, nooc kastoo dulmigu ku yimaado, ayagaan harsanayn, ayagaa Ilaahay balaayo ku kicinayaa, cudurro aan la aqoon, kulayl aan la aqoon, faqri aan la aqoon meel ka imaaday, deganaansho la'aan, hurda la'aan, imtixaan, balaayo aysan la arkayn, dadkuna arkayn baa cayrsanaysa. Ilaahay cadaaladiisa ku dhacday. Shardi waxaa ina adiga ku dulmiyaan, adiguna madluum tahay. Allaahumma anzil cadlaka, Ilaahayow cadaaladaada kusoo deji, warudda lii, ii soo celi, xaqii, xaqayga iiga soo celi, minman dalamanii, cidda i dulmisay. Ma u baahanaysid inaad xabsi ka dacweysid, qolo uu ka soo jeedana ku dacweysid, cid kalena aad ku dacweysid. Ilaahay baad ku dacweynaysaa. Cadaaladda Ilaahay, Ilaahayna ma daahayso subxaanahu wa tacaala. Waa sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah. Culimmaduse waxay isku khilaafeen ma magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ahba. Qaar waxay dhaheen waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, qaarna waxay dhaheen aayad iyo xadiis toos u tilmaamay in uu Ilaahay magacyadiisa caadil uu yahay ma jirto, laakiin sifa ahaan buu Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sifa ahaan Ilaahay waa caadil, addoomihiisu kala saaraya qiyaamaha makhluuqiisa, adduunkana sidoo kale ku kala saaraya afcaashiisa. Marka cadaaladdaa ka mid ah, laakiin asmaadiisa ma ka mid tahay? Taas baa lasku khilaafay. Culimmada qaarna waxay dhaheen nacam, qaarna waxay dhaheen aayadii xadiis tusay ma jirto. Laakiin ereyga cadaalad Qur-aanka Kariimka 29 jeer buu kusoo arooray. Sifa ahaan inay kelmadaha Ilaahay oo Qur-aanku ka mid yahayna tilmaan cadaalad u yihina Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Ilahay kelmadiisa waxay ku dhammaystirantay sidqan, Inay run tahay oo sugan tahay, wa cadlan iyo inay cadaalad tahay. Sifa ahaan baa saa Ilahay ugu sheegay, laakiin sifo inuu Ilaahay u tahay arrintaasi shaki kuma jiro, oo ah sifada cadaaladda. Ilahay waa caadil subxaanahu wa tacaala, cidna ma dulminayo. Bini aadamku ayagaa is dulminaya, laakiin Ilaahay cidna ma dulmiyo. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma, dulmiga waan xarim yeelay buu Ilaahay yidhi addoommahaygiiyo, calaa nafsii, naftayda inaan dulmiyo, cid kale aan dulmiyo, Ilaahay wuxuu yidhi waa iska xarimay, isagoo Ilaahay dulmiisa ka suurtagelin, cid kula xisaabtamaysa uusan jirin xataa. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dulmiga dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, hays dulminina. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan dowlad aan muslim ahayn laakiin cadaalad ku dhaqmaysa iyo garsoor, Ilaahay waa garab siinaya, waa taagnaanaysa dowladdaas. Laakiin dowlad muslim sheeganaysa ama muslima balse dulmi iyo xadgudub ku kacaysa, Ilaahay ma taageerayo, garabkeedu ka baxaya, waana duduminaya. Waaqicana taa lagu arkay, tarjumada waaqicay ka tarjumaysaa inta adduunyadan ay jirtay. Marka dulmigu waa halis waay, dowladuhu baabi'iyaa, bulshadu baabi'iyaa, nabadu baabi'iyaa, wax walbuu baabi'iyaa. Eexda iyo dulmiga, ree hebel baan ahay, anaa ku dilaya, layma kaasoo raacanayo, looma ooyaan baa tahay, waxaasaa ka jira dadkeena iyo dalkeena. Dhaalimiintaas Ilahay baa lagu dacweynaya. Marka Ilahay si waa ujeedaaye, Ilaahay waa arkayaa hawsha socota, uma baahna maqraati raahid iyo shaahid iyo camera CC baa ku xirnayd iyo ma ahan. Allah waa arkayaa, malaa'igtu daba dhigana waa arkaysaa, waa diiwaan gelisa cadaaladda Ilaahay wey. Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Marka ku dacweeya Ilaahay sifadaa idinkoo isticmaalaya. Dhaalimiinta sifadaani Ilaahay aad bay uga cabsadaan. 17 mar haddaad akhrisid qaabkaana u akhrisid, xaq kaa maqnaanaya ma jiro. Dhaalimka ku dulmiyo xaqaaday kaa qaatay, kow, Ilaahay xaqaadii buu kaaga soo celinaya. Labo, Ilaahay wuxuu tusayaa cibro asaga naftiisa ay ku cibro qaadato, keyrkiisna ay ku cibro qaataan. Ilaahay baa junuudiisa ka adeejinaya dhaalimkaas haddaad si lilaahaya intaan u samaysid. Allaahumma anzil cadlaka, allaahumma anzil cadlaka warudda lii xaqii miman dalamanii, kuwa i dulmiyey, kuwa i xasday, kuwa yani haddii Alla kuriya intay u tageen saaxir balaayo soo sameeyey, kuwa awlaadayda igu diray, kuwa xaaskayga igu diray, kuwa ninkayga igu diray, meel kastuu gelaya, ninkayga i dulmiyey waad dhihi kartaa gabar yahay, xaaskayga dul. Ilaahu cadaaladda tus waay. Ilaah wuxuu ku cibro qaato qofkan tus waay. Ilaahay haddaad tiri cadaaladiisa Allow soo deji, Ilaahay waxba ma dulminayo, wax uu ku xadgudbayana ma jira, sida arrintu tahay uu fulinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Ku kalsoonow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadsan idiin, baaraka Allahu fiikum.